Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaanteeda, waa idin salaamay asxaabteyda reer YouTube-ka ku xiran YouTube-keena Shukri Masala. See tihiin? Ma fiicantihiin? Cawabariga maxaad ku barideen xaaladihiina? Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, nabadaa kusoo kacna, alxamdulilah, waa idin fiicannahay. See tihiin? Ma fiicantihiin? Alxamdulilah, annaga waan degnay, tartiib ayaa u degaynaa, maasha Allah. Hadda lasoo nabad kacay, xaafad oo waxaa iska deganay oo jawi deganaha iska degnay, maasha Allah, alxamdulilah. Rikoorka iyo waxa gadaal ka yeerayo qolo madow ah hoos joogto oo uu u shidan yahay, raalli ka ahaada. Maasha Allah, iftiin qurux badan oo qolkaaga jiifka markaad balkoonka furato kaasoo gala waa ujeedin. Nal iima shidno, yaa wax lagama qaban karo. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, sida wanaagsan iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Sida aad iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mahad celinaa. Daawashada videoga waad ku mahadsantihiin, videoyadii kalena waad ku mahadsantihiin, maasha Allah. Asxaabta, maalin horeet waxaan soo geliyey video oon ilmaha u sameynayay chicken. Asxaabta dhan commentiga waxay kusoo qorayeen: "Shukriye, cunto karintii waa u xiisnay. Shukriye, cunto karintii maxaa nooga goosatay, Shukri?" Wallaahi iyo bilah, horta qofka hadduu businesska dhex galo, siduu jiko kusoo galo way adkaanaysaa. Wallaahi iyo bilaahi, xaqiiqda, qofka hadduu ganacsiga dhex galo, siduu jikada kusoo galo way adkaanaysaa. Saasay tahayne marmar waa kusoo tuuraa, waa dadaalaa, mar walba waxaa isku dayaa inaan daily sameeyo. Ma awoodi kari. Haddana waaga markuu baryo meelay kaaga shidan tahay, waaga hadduu baryo meelay ka mashruucsan tahay, waaga hadduu sii baryo meelay ka shidan tahan kudha oo mashruuceeda uu shidan yahay, mashruuci maba dhamaanayaba. Intay ka shidan tahay, inta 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 soo qabo, inta soo qabo, sida loogu jiro. So alxamdulilah, awalkii hore waxaan sameyn jiray intii aanan businesska aanan sii dhexgelin, 16kii business ma ku jirin, spiceskiya markaas bis ii ahaa oo kambaniga markaas aan sameeyey ii shaqeynaya, dhibna kuma qabin. So kambaniga keligiis wuxuu ahaa markaas, YouTube-ka asaa ka horeeyey. Markaas alaabaha markaan sameeyo suuq unbaa la kala siin jiray, dukaanna ma qabin, wax dhibana ma jirin. Markaas daily waa soo gelin jiray cuntada, daily waa soo gelin jiray cuntada bes. Marka kambanigii saa alaabtii cuntada u sameyn jiray oo alaabta au gadi jiray oo dukaankii au kala geegeyn jiray. Kadib waxaa igu soo dhacday in aan 14kii ahayd, 14kii waxaan is dhahay bis, 15kii dhammaadkiisa YouTube-ka aan kusoo biiray. 14ku iska furnaa, laakiin waxba ma soo gelin jiray, laakiin 15kii ayaan kusoo biiray. Waxaan bilaabay in aan alaabahaas iyo cuntooyinkaas iyo wixii aan garanayo inaan dadka usoo bandhigo. Maasha Allah, dadka aada iisoo dhaweeyeen, aada iyo aada iisoo dhaweeyeen. Xilligaasna ma jirin xilli lees caawinayo oo la dhahayo "Kaalay soo booqo abaayo ee subscribe usoo saar", ma jirin. Wallaahi videoga markaa duubo waxaa laga yaabaa week dhan inay saddex qof daawato, bil dhan inay 10 qof daawataa laga yaabaa. Ma daali jirin haddane, micnaha markuu qofka go-aan leeyahay inuu daalo ma aha. Ma daali jirin. Videogi markaan arko in qofna daawan maanta, mid kale le duubaa, mid kale le duubaa. So marka alxamdulilah, waa loo soo sabray. Kadib waxaan bilaabay 16kii in aan markaas anigoo guriga joogo inaan ku shaqeeyo oo alaabo aan keenkeeno, sida home decorationka oo kale, waxyaabaha decorationka oo guryaha iyo lagu shasharaxo. Maxaa la dhahaa, 16ki waay. Waxaan kaloo keenay go-yaalo, duvet covero, waxaasaan gedi jiray, maacuun, carpetyo ayaan guriga ku gedi jiray. Dadka hadda u malay inaan home decorationka bilaabay, so hadday videoyadeeda dib ugu laabtaan way arki lahaayeen. So markaas alaabaha guryaha ayaan gedi jiray. Waxaa kamid ah dadkii ila socdo videogaas haddaad dib u daawato arki doontaan. Hadda bustahan aan xala ku seexday laba color waa ujeedii, soo maaha? Isma bedelin, waa xilligaas 16ka ilaa hadda, waa kaas, waa sidiisii, waa original waaye, qaalina waa la gadaaye. Marka purple ii saarnaa oo video kaleeta haddaad channelka ku noqoto oo aad arki doonto, purplekaas ii saarnaa iyo brownka way isku egyihiin. Laba xabaan ka qaatay, sababteeta waxa markay quality leeyihiin ciyuuma kaa dhamaana. Hadda 16ka meeqa sana laga joogaa? 21kii dhalanooyo, welina waa sidiisi, waa kaasaa ujeedin. Soo markaa dhaqaysa keliya ayaa waxaa la rabaa inaad adiga ka taxadarto Oo geysato, maxaa la dhahaa, dry clean ama aad ku dhaqato adiga mashiinta, aadan naagta shaqaalaha intaad u dhiibin, aadan dhihin dhaq, oodan ku fasixin, markaas wuu kaa halaabaya. Soo marka alaabihii aan gadaya waa kana. Kan hadda aan ku seexda xalayaa kamid ah. Carpet-yaan gadaayo oo mataanayaasha la dhaho. Qofkii page-kayga xilligaas ku xirnaa commentiga kusoo qor, please. Carpet-yaa gadaayo oo mataanayaasha la dhaho oo yaryar oo qurux badan oo sariirta labada dhinac iyo dhinacaas kale hore iyo laga dhiganayo. Adiga home decorationkaasaan bilaabay 16kii, 17kii aan gadaayay. So markaas wixii ka dambeeyay businesskiiaan sii dhexgalay, dukaamanaan sameeyey, waa sii socday, waa sii socday, waa sii socday. Cabaayada xataa markaas waa keeni jiray, guriga ku gadi jiray, xaafadee dadka kasoo doonan jireen. Wallaahi bilaah, xaafaday imaan jireen ay kasoo doonan jireen isku deysyada iyo cabaayadaha, qamaarada, waxaasoo dhan xaafadan ku gadi jiray. Marka way kasoo doonan jireen. Markii ka dambeysane suuqaanba iska dhexgalaba. Suuqi markaa gashay waay markii Shukri la weynaya guriga xataa markaa aa wax ku gadaysid, soo gurigiina waa joogtaa, wixna waa duubi kartaa. Still wuxuu ahaa xilligaas xilli fiican oo cuntada aan aada usoo karinaya. Walaa hadda markasta waxaa rabaa inaan cuntooyinkii kariyo, haddana waqtigii ma ii saamaxayo. Xilligan hadda la joogo waxaanba u maleeyaa qofka ugu dadaalka badan leh inaan ahay, anigoo shaqaynayo, alaabihii dhan laga rabo inaan keeno, dukaankii, gurigii, familkii, shaqadii, kala maareyntii, kambanigii, wixii dhan. Wallaahi inaan dadaalayaanba u maleeyaaba oo howshaas waxaan u maleynaa xataa nin rag inuu qaba karinba haddii loo dhiibo oo on isku haayo. So marka alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Asxaabta qaaliga, meeshan waxaan ku cabaayay custard. Marka custardkaas waa idiin duubay. Subaxdii markaan qaxwada cabo, koobkaas custardka annaga dhan, ilmaha kulli la cabaa intaan la quraacanin ka hor. Marka insha Allah waana idinla share gareeyey. Waxa waa wax aada u fiican jirkaaga iyo calooshaada aad ka dareemeyso subaxdii markaa cabto, oo maasha Allah aday aad kasoo duceyneysid. Markay caloosha wax kulul kuu galaan, dufin uusan lahayn, saliid uusan lahayn, wax gaas kugu kicina uu ahayn, subaxda hore markaa ku bilaabato ama boorashkoo kale, aad iyo aaday u fiicantaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin boorashkaasna. Waa idiin duubay custardkaas, maasha Allah. So marka waa soo gelinayaa xilliga Ilaahay ka dhigo. Videogan waxaad daawan doontiin xilliga Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabteeda qaaliga, videoga aan soo duubay aan dhahayay chickenkaas waxaan soo geliyey 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor, laba jeera soo kala geliyay aan dhahay. Dad badanaa waxay dhahen, "Shukriye, xilligaas aad sheegaysid markaad wax karinaysay waa noo qumaneed, cuntooyinka aada usoo karin jirtay. Hadda cuntooyin ma soo gelisid, businesskaagii suuqaagii iska dhex gashay." Ma ahan xumaan, wallaahi waqti ma jiraayo, waqti aan wax ku kariyo ma jiraayo. Wallaahi hadda waan kacay, alxamdulilah, Ilaahi wuuna soo nabad kiciyey, waana cadiyeystay, hoosaan u degay, qaxwaan kasoo tuuray, boorashkiyaa kasoo tuuray, ilmahaan kala siisiiyey, anigiyaa soo qaatay. Maasha Allah, alxamdulilah. Intaasba waa naruuro intaadan guriga ka bixin. Haddaad ilmahaagii aad afbilowgii iyo breakfastigii iyo aad ku ogaato iyo hooyada, aad kadib shaqadaada aadaysid, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda ma ahan wax ciyaar ah, wallaahi dadka xaqiiqda wax ciyaar ma. Marmar saa u joogaan waxaan dhahaa, wallaahi YouTube-kan dhan waa iska dhaafaa, YouTube-kan dhan waa dhaafaa. Haddana waxaa is dhahaa dadkii kugu xirnaa maanta intaas ku daawanayay, haddana haddii YouTube-kii iska dhaafaa macquul ma noqonaysa. Shukriya seewa adi shaydaanka iska naar, maxaa ku saaran? Ani le haddana iscanaananayo. Marka asxaabteyda qaaliga, horta meediyahan wuu iska dhib badan yahay. Dadna wanaag bay u joogaan, dadna xumaan bay u joogaan. Ilaahay subxaana watacaala aan ku dhaartay, shalay video aan dukaanka ku daawanayno oo gabar Soomaaliyeed ah oo YouTube-ka lasoo geliyey, iyadii wiil kaleeto oo maxaa la dhahaa aroos miya ay joogaan, maamo weyn oo maanta alxamdulilah way fadhidaa, maamo kaleetaa fadhido, gabdhaa fadhiyaan, waa loo sabcinaa. Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn ayaa meesha lagu sameynaya. Videogin la duuba, YouTube-kana lasoo geliyey. Haddaa soo qaadan lahaa xataa waxaan diidayaa in aan sii faafiyo. Maamadaas weyn xumaantaasay markhaati ka tahay waxa ay sameynayaan wiilkaas iyo gabadhaas. Subxaanaka yaa cadiim, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waxaan dhahay hooyadii dhashay gabadhaas maanta videogaas hadday aragto ma ogi siday noqon lahayd.
Dad baa soo duubayo, way ku faraxsan yihiin, waa loo sabcinayaa videogaas. Waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waa shaydaana ah raalli ka noqonaya, laakiin Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qof weyn meeluu joogo in waxaas lagu sameynayo ani ma aaminsaneen, wallaahi bilaa xaqiiqda ma aaminsaneen qof weyn meeluu joogo in waxaas lagu sameyn karo. Laakiin saasay tahay, dadka isku wada mid maaha, isku aragtina ma ahan. Waxaa laga yaabaa sidaan anigu arkaya iyaga inaysan u arkeynin markii videogaas la duubayay, laakiin hadda wuuba baxayba oo faraha wuu ka baxay. Gabdho oo xataa walaa customerkayga oo markaas joogeen dukaanka waxay dhaheen videogaas waxaanba aragna 2 sano ka hor. Waaba 2 sano ka hor ee arkeenba iyaga, gabdho customerkayga ah oo dukaanka markaas ku nugula sugnaa. Waa markii shalay videoga aan startiga soo dhigaya bostayaasha, anagoo videogii startiga dhigdhigayo oo YouTube-ka ku jiro ayaan arkay. Ilaahan ku dhaartay, video la fiirin kara ma aheen, qof wax dhashane fiirin karta ma aheen. Saasay tahayna waa kaasa meediyaha dadkaasaa joogo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in uu tuso wadada saxda ee wanaagga wax ku raadiyaan. Dad waxaa jira xumaan keliya iyo inay gabdhaha ka been abuuraanna usoo galaan YouTube-kooda dhanba ku lacageystaanba oo ku shaqaystaan beenta. Beenta Ilaahay wuu xaaraantinimeeye. Hadday garan lahaayeen waxa ay tahayna ma sameyn laheen. Waxaa lasoo qaadanaa sawir, sawir kalaa lasoo qaadanaa, waxaa laleeyahay hiblaayo oo inta ka dhacdo, inta ka dhacdo, inta sameyso, saas yeesho, saas yeeshay. Codaa la saaraa sawirka, YouTube-ka lagu lacageysanaa. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ee dhashay sawirkeedu qaawan baa lasoo qaadanaa, waa lagu lacageysanaa. Bal qofkaas muxuu sameeyey hadda? Muxuu soo kordhiyey meediyaha markii la dhaho? Muxuu sameeyey? Waxba ma sameynin. Dembi waxaa ahayn iyo been iyo xaaraan iyo naxli waxaa ahayn uu hadda ka faa'iiday ma lahan. Hadduu xataa ay jirto, xataa uu arko waxaasoo kale, in uu faafiyo ma ahan. Sababtay tahay waa gabar walaashiisa, way dhashay, way la dhalatay, wayna u dhaxdaa. Mar walbana gabdhaha waa daciif, in loo naxariista waaye. Haddaa way qaldami kartaa, shaydaana ka raali noqon karo. Waxaa la rabaa inaad wax u sheegto, celiso markaa aragto. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa dadka YouTube-leyda oo iyagana beenta iyo xaaraanta ku qaraabanayo in ay waxooda xalaaleystaan. Dadka YouTube-leyda oo beenta iyo xaaraanta ku qaraabanayo waaya, wixiina xalaaleystaa. Dadba dadaaleysiin, YouTube-kan waa laga wada shaqaystaa, laakiin wixiina inaa waxaa fiican wanaag aad ku raadisaan oo wixiina aad xalaaleysataan oo xaaraanta aad iska ilaalisaan. Meel xaaraan soo gashay ee ribo soo gashay wax faa'iido ma leh. Marka inaad iska ilaalisaan aan rajeynaya. Alxamdulilah. Markii aan kasoo tago dhinacaas YouTube-ka, aan usoo laabto Forever Living Product. Dadka aada waxay isku weydiinayeen: Forever Living xaaraan miya, xalaal miya? Xaaraan miya, xalaal miya? Forever waa xalaal, waa laga shaqaystaa, laakiin dadkeena dhibka jiro waxa waaye wixii iyaga iska xaaraantinimeynayaan, wixii iyaga iska xaaraantinimeynayaan. Waxay sameynayaan wixii been ayay ku darayaan, been ayay adeegsanayaan. Waxay sameynayaan gurigooda inay kasoo tagaan ayay guri kala tegayaan, waxay u tagayaan tuugnimo. Tuugnimo ma taqaanin? Micnaha, for example, ani hadda dad baan qoraa, dad baan diiwaan geliyaa. Forever maho waa ka shaqeeyaa, groupaan leeya maho. Linkigii aad soo dhigtay wixii Forever ka shaqeeyo dhan aa soo wada raacayo, groupkaagiyaa lasoo galaa. Waxaa la isku dayayaa dadkaagii adiga aad laheyd ama adiga aad wadatay ama friendskaaga ahaa ama adiga asxaabtaada ahaa oo YouTube-ka aad kugu xirnaa ayaa luuqa loo wada galaa. Beenta lagu dhuraayo waxaa la leeyahay: "Kaalay, anaa ku qoraayo, anaa ku diiwaangelinayo, anaa inta kaaga dhacayo, waa kuusoo adeega." Lacagta dhanba waaba laga sii qaadana. Qofka kasta yareed uu isdhahay aad ku shaqaysatidbo horaaba looga qaata. Waxaa laleeyahay: "Anaa kuusoo adeegayo, adeegaaga dhan, waxaaga dhan waa lagu keenaa, keen, anaa ku diiwaangelinayo." Jaf adi ma aragta, ani ma arkine. Soo xaaraan maahan haddaa xooladada u qaadato? Qofkan hadduuse Forever wax ka ogeen aad been kusoo xerogeliso, soo xaaraan maaha? Dadkan marka xaaraanta iyo xalaashaba ma kala yaqaanaan. Ilaahay ha baro. Iyagaa waxooda iska xaaraantinimeynaya. Forever waa laga shaqaystaa, dad badanaa ka shaqaysto. Waa aragteen gabdhaha dhan ka shaqeeyo lacagahoodii ay qaateen way soo bandhigeen. Aniga waan ka shaqeeyay hal bil. Lacagta aan hal bil ku shaqeeyay haddaan soo bandhigo, il iyo cayuunaaba la dhimanaabo, maba soo bandhigayibo. Laakiin waxaan idiin sheegaa xaqiiqada ay tahay. Aniga been ma aqaano. Forever waa laga shaqaystaa.
Laakiin waxay u baahan tahay Forever markaad ka shaqaynayso, waxaa ka shaqayn karo qof aan karti lahayn oo daciifa kama shaqayn karo. Qof ad adagaa ka shaqayn karo. Qof waxaa ka shaqayn karo oo maskax badan leh. Qof waxaa ka shaqayn karo dadaal badan leh. Qof waxaa ka shaqayn karo aqoon u yeelan karo waxaas uu markaas sameynayo. Haddaada waxaasoo dhan ciyow aadan la qabsan karin ama aadan fahmi karin, Forever kama shaqayn karaysid. Forever waxay noqonaysaa qofka iska daciifka inuu alaabahaas le iska gato uu businesska alaabaha le uu ka sameeyo. Laakiin markaad tirahdo teamkan ka sameynaa lacag, waxaa u baahan tahay inaad dad qorto. Dadkaas aa qoraysan waxaa la rabaa inaad runta u sheegto Forever wixii ka jiro, oodan been aadan ugu darin. Gabdho badan oo oynaya arka layiri, "Kaale, waan ku qoraa horta koo soo adeego." Lacagtii laga qaada, loo soo adeegay, kadib layiri, "Orod gurigaaga iyo iska dhici magaaladaada, meeshaa rabta gal." Qofku wuxuu u baahan yahay caawinaad. Adaa qorta maanta qofkan markaa adiga qorta, haddaa adiga caawiso, beri qofkuu qoro teamkii wuu sii ballaarana. Adiga teamkaas ballaarta ayaad adiga wax ku leedahay. Waa geed aad abuurate. Qofkaad shala qorta haddaad xumayso, aawa geedkaa abuuratay? Macnaha Forever dhan waxaa waaye team. Teamkaasaa sii ballaarana. Hal qofaad waxaad ka qoraysaa Australia. Australia markaa hal qof ka qorto, for example idin sheegaa, Australia hal qof ka qoraysaa. Australia markaa hal qof ka qorte, qofkaasaa qof kale qoraayo, qofkaasaa qof kale qoraayo, qofkaasaa qof kale qoraayo, qofkaasaa qof kale qoraayo. Waxaa lagu leeyahay Australia waxaa kaaga soo dhacday intaasoo lacaga. Yaa sameeyey? Teamka yaa sameeyey? Adi ma sameynin. Londonaa qof ka qortay, Soomaaliya qof ka qortay, wadan kastaa qof ka qortay, teamka kuusii ballaarana. Laakiin qofka aa qorto markuu kusoo waco ama uu kaalmo kaaga baahan yahay ama caawinaad kaaga baahan yahay, wixii adigaba aqoon umalid shalaad soo gashay, dadki kaaga horreeyay la kaasho. Wixii qofkan kaaga baahan yahay caawi. Wixii uu rabo waa inaad dadaashaa oo xalisaa. Haddaad qofki aad adiga qortay aadan xalinin, teamkaagii aawa? Marka dadkii aad abuurato ood rabtid hadhow inay kuu shaqeeyaan aaway? Qofki waad qortay, farahaadna ka qaado, waxaad tiri, "Orod shaqayso, magaaladaada iska dhici." Magaaladaada iska dhici maa. Qofka waxaa waaye qof kaluu sii qoraa, teamka uu sii ballaarana. Waxaa la rabaa in aad, maxaa la dhahaa, aad caawiso oo, maxaa la dhahaa, annaga leaderka dadka noo ah nama caawiyaan. Leaderada dadka noo ah nama caawiyaan runtii. Waxaana caawiyaan dad aan leaderba noo ahayn. Xaqiiqda aan mar walba wacnaa, aan dhahnaa, "Waxaas ka waran? Saasee la yeelaa, saasee la yeelaa, saasee la yeelaa, saasee la yeelaa," aan weydiinaa. Micnaha qofkii ku qoray ha ku caawiyo kuma dhahaayo. Fahan, qofkii ku qoray ha ku caawiyo kuma dhahaayo, laakiin wuxuu ogyahay inaad Forever dhan ee silsilad tahay, silsilad saas u wareegsan inay tahay. Marka mar walba waxaa fiican in la iscaawiyo. Waxaana waxaa fiican inaad xalaaleysato gurigaada, inaad kasoo tagto oo guri kalo aad guri dadow aad tuuganimo usoo gashane wax fiican ma aha. Been inaad dadkii aad ku diiwaangeliso ama aad ku qortane wax fiican maaha. Wix way kaa xaaraantinimoobayaan. Alcamuum, waxaan rajeynayaa reer Forever inay iska ilaaliyaan xaaraanta. Alcamuum, waxaan rajeynayaa reer Forever inay iska ilaaliyaan xaaraanta, waxooda ay xalaaleystaan. Forever waa xalaal, waa laga shaqaystaa, dad ma dilin, dad ma dhicin. Waad ka shaqaysanaysaa, business uga shaqaysanaysaa. Qof haddaa qortane commissiona ku leedahay, commissionkana wuu jiraa. So marka muhiimadda waxaa waaye inuu qofka dadaal dheeraada la yimaado, dadaal dheeraada inuu la yimaado waaye. Forever waa laga shaqaystaa, dadka dhanna way ka shaqaystaan. Asxaabteeda qaaliga, videogu wuu dheeraada saaka intaan meeshaan fadhiyay aan iska daldalmaayay, raalli ahaada. Asxaabta YouTube-kayga ku cusub oo igu soo biireyso, waxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa inagu cusub tahay ee hadda tahay marka kuugu horeysane, subscribe noo saar insha Allah, like garay, share garay insha Allah, asxaabtaada kale la wadaag. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddii aad rabto wixii anaga aan iibino ama dukaankeena ama productyadeena ama waxa aan anaga gadno inaad wax ka ogaato haddaa rabtana, lambarka taleefonka meeshaan ayaan idiin soo saara insha Allah, igala soo xiriira. Haddaa rabtana Forever inaad kusoo biirto ama aad ka shaqaysato aa rabtane, lambarka aan meeshaan soo saari doono igala soo xiriir insha Allah. Kullibo qofkii su-aal qaba xataa lambarkaasa iga soo waco. Waa fahanteen maahano? Lambarkaasaa meesha idiin soo saara, rarac la iska soo siiya. Wixii su-aal aa qabta weydii insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Alaabaheena haddaa u baahantihiin, meel walba aad joogtaan waan ila keenayaa. Aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.